سلام مرحب، شعب المسلمين رحب.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad daafaha dunida ka joogtaanba, waxaanu idin leenahay Ramadaan mubaarak. Maanta waxaanu idiin daahfuri doonaa barnaamij cusub oo laydhaa Walaalaheen. Barnaamijka ayaa waxaa si wada jir ah alaaba idiinku daadihin doona aniga iyo walaalkeen Qowdhame. Bal Qowdhame waa kugu soo dhaweynaya barnaamijka, adigoo daawadayaasha u faahfaahin doona barnaamijku waxa uu ku saabsan yahay iyo xitaa siyaabaha aynu qaban doonaba.
Run ahaantii barnaamijkan waa mid ka duwan barnaamijyadii kale ee sanadka intiisii kale inoo soo baxaysay. Waa barnaamij ku kooban bishani Rabadaan, islamarkaasina waa barnaamij soo baahin doona, idiin soo bandhigi doona, idinlana wadaagi doona duruufaha iyo xaaladda kala duwan ay ku nool yihiin dadka danyartaa ee ku dhaqan magaaladani Hargeysa iyo nawaaxigeeda. Run ahaantiina waxaa jira dad badan oo danyar ah oo xaaladooda nololeed iyo maareynta nolol maalmeedkooda la daalaadhacaya, kuwaasi oo maalinna waxala habeenna qada. Bishani Rabadaan ee bilatayna waa bil runtii ka howlo badan xagga dhaqaalaha iyo dhan walba bilaha kale ee sanadka intiisa kale. Bishani Rabadaan waxay kaga duwan tahay bilihii hore, waxaa aada dunida u gilgilay xanuunka COVID-19 mawjadiisii labaad oo deegaanada Soomaalidana hadda farabaan ku haya, taasi oo keentay in dad badan oo danyar ah ay meelihii iyo goobihii ay dhaqaalaha ka helayeen ee shaqooyinkii kala duwanaa ay xidhmaan, islamarkaasina ay xaaladda dhaqaale ee dalka iyo guud ahaan dadka danyartaahi ay noqoto mid runtii aada u cakiran oo liidata. Barnaamij isagoo taasi ka duulaya waxa uu dadka danyartaa gaadhsiin doonaa deeqo kala duwan oo ay iyo kaalmooyin kala duwan oo ay u soo hadiyeeyeen, islamarkaasina ku kaalmeeyeen dad muxsiniin ah oo jooga guud ahaan dunida daafaheeda. Barnaamijkani ayaa isaguna noqon doona mid run ahaantii xalqado kala duwan aynu kaga soo baahino telefishinkani CBA. Barnaamijka ujeedadiisa guud waa intaa. Maantana waxaynu duubi doonaa xalqadiisa koowaad.
يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترغب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
Dunidan aynu ku noolnahay waa daaray nolosheedu gaabantay, sidoo kalena imtixaan weyn wadato oo u baahan dadaal dheeriya. Imtixaankaasi waxaa ka mid ah in lagu weydiiyo maalkii uu Rabbi kuu hibeeyey sida aad u maamushay. Haddaba haddii xaalkaaga adduunyo uu yahay mid naruuro iyo barwaaqo aad ku naaloonayso, waxaa jira kumanaan danyar ah oo la daalaadhacaya maarinta nolol maalmeedkooda, kuwaasi oo aanay cidi ka warhayn xaalkooda maalin dherega iyo habeenqadka. Qaarkood waxa ay ka xishoonayaan in ay dadku ka dareemaan xaalkooda, oo kuwo kalena baahida ayaa ka tan badatay oo ku kaliftay inay dadku hor yimaadaan iyagoo wax weydiisanaya. Barnaamijka Walaalaheen ayaanu kaga farxin doonaa kaalmooyin aan ugu talagalnay bisha Rabadaan qaar ka mid ah dadkaasi sida ay u kala liitaan. Keliya intaasi uun maahe, balse waxaanu xaalkooda la wadaagi doonaa muxsiniinta iyo bulshada kaleba. Barnaamijka Walaalaheen waa walaalka iyo wehelka saboolka, danyarta, derbijiifta iyo agoonta. Kala soco CBA TV oo idiin soo diyaariyey.
يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترغب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
مرحب بك
في كل دار، صغار وكبار، صلاة تراويحنا لينا شعار، ونلقى البركة في الأسحار.
فرحانين
Asalaamu calaykum walaal.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waacanta walaalo.
خير بقى
Khayra. Soo ma
وعن.
Walaal, ma xaafadahan baad gashaa?
ولا xaafadaha ma galaa.
Waa tahay walaal, waxaan doonaynay inaan ku weydiino Bal xaafadahan maxay toolay, haddiiba maanta maxay $1 oo ku dheer ama de wax ku dheeraan lahaa, ma jiraan qoys aad maxay toolay aad odhan lahayd wallaahi waxaa ku dheer qoyskaasaad siin lahayd bishaa barakaysan ee Ramadaanta?
Haa walaal, adigu way jiraan. Aan odhan lahaa dee aan ku caawin lahaa kale ma jiraan sooma?
Dabcan.
Haa walaal, way jirtaa. Adigu dee way fara badan yihiin, laakiin anigu qoys baan caadi u garanaya. Maxaa ahayd?
Qoyskaas maxay yihiin? Bal noo faahfaahay, baahi noocee haysa?
Qoyskaasi waxaa weeye dadkii walaal berigii barakicii, waxaan u jeedaa berigii abaarihii dadkii soo barakacay ee xoolo ka soo madheen weeyaan. Dabeetana qoyskaasu magaaladu isku yimi, uu dee nafti la soo galay dee berigii. Dabeetana ninkaadu waa yaro kuuli, sideed caruura, hooyadii iyo aabihii. Wax dee adu kaloo camala ninku ma qabto, wuxuu qabtaa wuxuu ka shaqeeyaa kuuligu galgalaa. Deetana adigu iminkana intan bishan Rabadaan iyo adigu corona viruskii oo kale waxoodu yaala ma qabto, wax camala ma qabto, iska joogaa.
Marka waa qoys tabaalaysa.
Adigu waa qoys haa iska tabaalaysan weeye, iska nimcaysan walaalo.
Cid kaloo u shaqaysa ma jirto?
Cid kale ma jirto, hooyadii ninkeeda iyo sideeda caruurta ah. Adigu kuuligu u galgalaayo uu dhex carcaraa marka uu helo dee.
Halkay galaan?
Halkaa yara dambay galaan, laadka yara dambay saa u galaan. Kaasaanu garanayaa. Aduu dad dhowr waan garanaya, laakiin kaasaa imika horta u yara dee barkaysan.
Waa tahay walaalo, anagu waxaan ka soconnaa qolo muxsimiina oo maxay tolay doonaysa inay dadka bisha barakaysan ee Ramadaanta ee de qoysaska noocaas oo kale ay kaalmooyin gaadhsiiyaan. Marka waxaan isnidhi intaad maxay tolay dee aad qoysas u tegi lahaydeen, idinkoo dadka maxay tolay u kuurgalaa oo weydiiya dadka jaarkooda ama de qofkii marka Ilaahay idinka soo horsaare ee aad dariiqa ku kulantaan ayaa wanaagsan.
Sax.
Marka adigaaba dee magaca walaal horta?
Anigoo Canab baa leedhaa.
Okay Canabi, adigaaba walaal maanta Ilaahayga kaa soo horsaaray. Dhib ma laha Canab, kolley dee kadisuun baynu ku kulanno. Waxaan jeclaan lahayn bal qoyska si aan xaaladooda usoo aragno inaad noo geyso.
Inaan idiin geeyo?
Ha.
Horta kolley imika walaal meel baan ku socday, laakiin maxaa ahay aan imika u degdegsanaa usoo baxay, xaafadda uga soo baxay, laakiin kolley ma dheero, waan idiin geyn karaa haddii.
Dhib ma laha, haddiiba maxay tolay aad dee meel u socotay, haddii annaguna si kedisaa kugula kulanno aan ballan lahayn, waa jeclaan lahay inaad noo geyso.
Haye waay, waan idiin geyn karaa walaal.
Waa mahadsantihiin walaalo, walaalahayga muslimiinta ah ee igu yimi gurigeygii, maxaan ku dhahdaa, ii keenay raashinka mucaawimada ah. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Raashinka aa bixiseen bisha Rabadaan afurka ay keenteen anoo maatida haysta, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Waa mahadsantihiin, khayr iyo ducaan idin raaciyey.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gebagabeyneynaa qaybtan barnaamijka Walaalaheen oo aan ugu talagalnay dadka tabaalaysan bisha barakaysan ee Rabadaan. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonana, waxaanu idinkaga tegaynaa dhammaantiinba nabadgelyo.
يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترغب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.